Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, waalid iyo walaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato oo ah madal madax bannaan oo aan uga hadalno danaha guud ee ummadda, dalka, diinta iyo nolosha bulshada Soomaalida. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Toddobaadkan Ha Noolaato waxaan uga hadli doonaa: Soomaaliya ma waxay ku dhalatay dareen dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo wax walba ay u hurayaan inay qaran wanaagsan helaan, mise waxay ku dhalatay caadifad qabali ku salaysan oo ujeeddadu ay tahay in lagu tartamo kuraasta dowladdu ay leedahay, islamarkaana ciddii wax suluugta ay dib uga noqon karto ama candhuufteeda ay dib u laqi karto qarannimada Soomaaliya? Kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay. Maanta waktiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor.
Waxay la tahay Soomaali way og tahay sida ay u midoobto iyo se u mid ahayd iyo midnimadoodu qiimahay lahayd, intaba waa og tahay.
Barnaamijka toddobaadkan waxaa ka qayb galaya dhalinyaro aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo ka madax bannaan qabyaaladda iyo kooxaha maanta isku haya siyaasadda dalka. Waa dhalinyaro aaminsan in mar walba qarannimadu ka weyn tahay wax kasta oo ka hooseeya, gaar ahaan marka laga hadlo qabyaaladda. Axmed Nuur ayaa dhinacayga bidix fadhiya, Muna Wadani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Khaalid ayaa barnaamijka igala qayb galaya, wuxuuna barnaamijkan idinkaga imanayaa magaalada London. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan idin soo dhaweeyo. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku bilaabaya Axmed Nuur. Maxay Soomaalidu u halgamayeen ama ilaa iyo hadda u halgamayaan marka laga hadlo qarannimadooda? Ma waxay doonayeen qaran mise waxay u halgamayeen dan qabaa'ilka qaar ay wateen?
Sida caadadu tahay, ummad kasta oo meel joogta ama dad meel wada degan, marka cidi dibadda kaga timaado ee cadow dabadeed uu yimaado, si lama filaana ayay u midoobaan dadka halkaa markaa wada jooga, iyagoo marka horeba laga yaabo iyagoo inaanay heshiis ahayn. Laakiin marka cadowgaa dibadda kaga yimi ee labadoodaba ku ahaa dhibaatada uu meesha ka baxo, haddii aanu jirin xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeyey dadkaasi oo ay heshiis ku ahaayeen, waxa bilaabanta dhibaatadii ay markii hore taagnayd. Aniga sida ii muuqanaysa, ummadda Soomaaliyeed markii la qabsaday ee la kala qaybiyey ee gumaystayaashii ay kala qaybsadeen, kuwii Afrikaanka ahaa iyo kuwii reer Yuruba, waxaa isu keentay dhibaatadii ay ku hayeen dadkii gumaystayaasha ahaa ee haystay. Laakiin waxaa ii muuqanaysa inaanu jirin xidhiidh weyn oo markii horeba ka dhexeeyey oo isku hayay ummaddaa Soomaaliyeed. Taasi ayaa sababtay markii ay meesha ka baxay gumaystihii ay meesha ka saareen in iyagii dib isugu soo noqdaan.
Waayahay Axmed, waad faahfaahin doontaa, waanan ku mahadsan tahay arrintaas. Isla su-aashaasi Munaan weydiinaya. Haye Muna, maxay kula tahay, maxay Soomaalidu u halgamayeen marka laga hadlo waktigii dheeraa ay soo mareen oo ilaa iyo haddana u halgamayaan?
Runtii waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay u halgamayeen inay helaan xornimo, sharaftooda ay soo ceshtaan, wadamadooda iyo gumaystahana ay iska saaraan oo iska xoreeyaan. Yacni intaasay u halgamayeen, saan aaminsanahay, shanta gobol ee Soomaaliya. Laakiin waxa dhacday markay xornimadii heleen, laba ka mid ah ma ay jirin wax constitution ah ama sharci oo u qoran oo ay ku dhaqangeli kareen ama ku shaqayn kareen. Taasaa waxay keenaysay markaa dadkii inay noqdeen, maaragtay, maadaama aysan constitution iyo wax adag oo ay ku shaqayn karaan aysan samaysan, taasaa waxay keentay inay dadkii kala tagaan hadhow oo wixii isu bedesho qabyaalad iyo danaysi siyaasadeed.
Waaya, arrintaa lafteeda waan u geli doonaa, hoosaan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Haye Cabdiraxmaan, maxay kula tahay halganka Soomaalidu, maxay u halgamayeen oo doonayeen?
Haddaba haddii aan fiirino, bismillahi raxmaan raxiim, haddaba haddii aan fiirino qarnigii 18aad, 1800kii ilaa iyo 1885tii, gumaysigii markaas joogay, haddii aad fiiriso Soomaaliya markaasi, wadanka dhibaatooyinka hadda ka jiro iyo muddooyinka ugu dambeeya socdo ilaa dagaaladii ay keenay ilaa waxaasoo dhan marnana ma jirin. Marka dhibaatooyinka hadda anaga aan ka hadlayn oo dhan waxay ku saabsan yihiin, waxaan dareemayaa inay yihiin dhibaatooyinka wixii ka dambeeyay 1960kii ilaa iyo maanta. Soomaalinimo, Soomaalida badanaa annaga weligeena waa aaminsaneen qarannimo, inkastoo dad badan dad waa jireen sida SYL oo kale, waa jireen dad ka go-an ay ahayd qarnimadii.
Oo markaa dadka maamulayay Sakhaawudiin. Laakiin mar walba waa jireen arrimahan, waa jireen, laakiin mar walba waxaa jiray dad oo qarannimada waxaa badnaayeen tira ahaan, waxaan u maleynaa dad Soomaali badan oo aan marin qarannimadii ka go'nayn markaasi.
Waayahay.
Dhibaatooyinkana meeshay u badan yihiin inay kasoo baxeen asalkooda.
Waaya Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Axmed, adaan ku weydiinayaa, maxaa mabda u ahaa marka laga hadlo ummadda Soomaalida oo halgankooda uu ku salaysnaa? Ma inay helaan qaran mise wax kalaa jiray?
Sida runtii haddii uu jiray mabda' qarannimo oo uu qofka Soomaaliga ahi aaminsan yahay oo ka weynaa mid siyaasadeed, may burburteen dowladda Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ahina muu baaba'een iyo qowmiyadda dadka Soomaaliga ah. Waxay taasi caddayn u ah markii aynu 1960kii aynu markii hore aynu u dagaalamanay xorriyadda ama aynu iska dulqaadanay dadkii gumaystayaasha ahaa. Dadka gumaystayaasha ahi dhibaato Soomaalida oo dhan ay ku wada hayeen ba isku keen toshay oo isu keen geysay oo isku keen dubariday. Hase yeeshee muu jirin qof Soomaaliya oo qarannimadu waxay tahay si dhaba u aaminsan. Markaynu leenahay qarannimadu si dhaba waxay tahay, waxa weeye in uu aamino qofka Soomaaliga ah ee ku nool tuulo kasta oo ka mid ah Soomaaliya in uu la mid yahay oo uu dhibaato la mida qabo qof kasta oo ku nool tuulo kasta oo Soomaaliya, koonaha ay doontaha ku taallo waddanka. Haddii uu qofka Soomaaliga ahi aaminsan yahay taas, waxaa meesha ka baxaysa dan kasta oo shakhsiya oo uu ka horraysiin karo dantaa ka dhaxaysa isaga iyo qofka Soomaaliga ah ee ku nool meel kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Marka dhibaatadu waxa weeye
Ma jirin aad leedahay mabda qofku qarannimo?
May garanaynin qarannimadu waxay tahay. Waxayna u badnaayeen dadkii dhulka deganay dad xoolo dhaqata ah. Sidaa darteed dad qarannimo, nationhood, dad qabaa'ila bay ahaayeen, laakiin dad nationhood, nation, dad qarana waxaa la yidhaahaa dad kala jinsiyada oo kala diima ah oo kala qolooyina oo kala qabaa'ila oo kala kalara, hase yeeshee hal dani isu keentay oo dan wadaaga. Qaran waxaa la yidhahaa dad dan wadaaga, laakiin waxay ahaayeen dad qabaa'ila oo ood wadaaga oo aan qarannimadu waxay tahay fahansanayn. Dadkii ay ahayd inay fahansiiyaan waxay ahayd dadkii aqoonta lahaa ee adduunyadana maray, qaranku wuxuu yahay iyo shucuubta iyo qaramada adduunku se u shaqeeyaanna garanayay. Sidaa darteed dadka Soomaaliga ahayd dad qalbi furan bay ahaayeen oo u dagaalamayay in ay iska dulqaadaan gumaysiga, diyaarna u ahaa inay aqbalaan wax kasta oo wanaagsan. Hase yeeshee waa la jaahabaabiyey, waana ka lumeen wadadii, taasaana sababtay inay dee dhibaatada maanta ayna haysato.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaasaan ku weydiinaya Cabdiraxmaan, inkastoo arrinta Axmed uu ka hadlayo dad badan oo hadda wax ka hadlay sheegaan ay leeyihiin Soomaalidu sidii ay qabaa'il u ahayd gumaysiga ka hor oo ay ahaayeen qabaa'il Soomaaliya oo isbarbar yaalla ayay dib ugu noqdeen 60 sano kadib, laakiin tana tiyaa la siyaasadeeyey oo maxaa la yidhahdaa qabiil walba uu rabo inuu isagu dowlad noqdo oo uu qabaa'il kale u dowladeeyo oo la degan. Marka isla su-aasha haddaan ku noqdo Muno, maxaa mabda ah oo aan ku halgamaynay markaan halganka ku jirnay? Ma inaan qabaa'ilnimadan ka guurno oo aan kulligeed xoorno iyo gumaysiga isla xoorno oo aan qaran noqono, mise qaran baan rabnay laakiin qabaa'ilku waa noo kayd buu noo ahaa?
Waxaan aniga aaminsanahay in qarannimo Soomaalidu rabtay. Waxaana keenay qarannimada dad soo halgamay oo dagaalamay. Ma ku koobi karna halkan. Soomaalidu waxay dagaalamaysay ilaa 100 sano ka hor ama 1000 sano ka hor baan ka wadaa. Axmed Gurey, hadda Ajuran Empire hadda soo akhriday, maaragtay Ottoman Empire, Adal Empire, Daraawiishtay, SYL oo markii ugu dambeysay ahayd dadkii kasoo shaqeeyay xornimada. Waxaan aaminsanayay dadkaas inay ahayn daday ka go'nayd in la helo qarannimo, Soomaalinimo. Laakiin waxaa dhacday dadka maadaama ay yihiin dad reer miyi ah, Soomaaliduna ay yihiin culturally dad nomadic ah, ma ahayn wax dadka dhan wada gaarsiiy oo yacni education loo sameeyey oo dadka loo sheegay macnaha qarannimadu waxay tahay. Maadaama aysan qarannimadii fahansanayn, dadkuna ay kala dedeganaayeen oo qabyaalad, qabiil qabiil u kala deganaayeen, markii xornimadii la keenay laba gobol kaliya helay, may wada helin saddexdii kale. SYL waxaa ka go'nayd inay groupkii kale, saddexdii kale raadiyaan, laakiin isla markiiba waxaa kasoo dhexgalay oo meeshiiba wixii ka dhex qaatay dad siyaasad rabay oo u halgamayay.
Labadan keliya la isku daray, saddexdii kalena waa la iska daayay. Taasaa markaa waxay keentay in aanu struggle dheer ku jirno. Goboladii kale xataa ah wixii aan ku burburnay 1979-kii dagaalka galay, 77-kii baan ka wadaa, oo Ethiopia aan la galay. Xataa waxaa noo keentay burburka ugu badan waxay ahayd annagoo kii kale u halgamaynay, kuwo kalena hore loo waayay. Inkastoo Jabuuti ay heshay xornimadii oo sidaa aan saddex ku haysanay, still kuwii kale naga maqnaa. Marka strugglekii iyo waxaa isku darsamay qabyaaladii iyo reer miyinimadii iyo wixii. Markaasaa hadhow markii uu yimaadeen dowladdii Soomaaliya ay imaatay, dadkii wixii waxay isu tuseen inay tahay qabiil oo kale. Taasaa misna waxay sii dhalisay dadkii shucuurtooda inay sii kacaan oo sii kala tagaan oo qabyaaladii meeshii misna ka soo bilaabato. Marka ani waxaan odhan karaa qarannimada dad baa u halgamayay, ma ahayn wax Soomaalida dhan u wada halgamaysay, specific people bay ahayd. Inteenan hadda haddaan dhahno maanta waxaan u halgamaynaa qarannimada, dad badan baa nagu soo raacaya. Kuwo badan waxaa dhici karta against us inay noqdaan. Hadda haddaad taariikhda Soomaaliya soo akhridina, kuwo badan baa waxay ahayn jaajuusiin, kuwo badan dad baa waxay aaminsaneen inay la shaqeeyaan wadamadii ma taqaannaa kale ee na gumaysanaysay bay aaminsanaayeen. Marka taas problemka dhan oo sababtaa waxay tahay kuwaas iyo kuwii dad ku shaqaysanayeen gumaystayaashii wixii dhan hadhow dowladdii bay galeen. Halkaasna waxaa burburtay qarannimadii Soomaalidu ay rabtay ayaa meeshaas ku burburtay.
Waa si fiican baa uga jawaabtay Muna, waa mahadsan tahay. Waxaad qabtaa Soomaalidu qarannimada ma wada dareensanayn markii halganka lagu jiray, oo dad gaara oo markaas laga yaabo inay hogaamiyaal ahaayeen ama garwadeen ahaayeen ayaa fahamsanaa qiimaha qarannimadu leedahay, laakiin mujtamacu ma wada fahamsanayn. Cabdiraxmaan, haye.
Waxaan jeclahay weliba dadka hadda aa sheegtay, weliba dadka ogaa marka qiimaha uu qarnimada leeyahay. Waxaan sheegnay SYL inay ka mid ahaayeen 13 dadka shakhsiyaadka markaas ku jiray. Dadkaas waxay ahaayeen dad ka go'an qarannimo aan marna aaminsaneyn. Xitaa hadda waxaa arkay haddii taariikhda aad fiiriso qabiiladooda iyo dadka meesha ay ka soo jeedeen, haddaa la sheegaa, hore ma jirin, waa isqarin jireen, xataa magacaas ma sheegin jireen. Afarta koowaad iyo afarta kale iyo saddex sidaasay ku noqdeen 13 markaa fiiriso iyo intoodaba iyo shanta. Marna ma ogoleen meesha ay ka soo jeedaan xataa inay sheegaan si dadka ay u arkin marka dadkan in ay ka imaadeen reer fulaan iyo reer fulaan ay ka soo jeedeen. Fikradahan oo dhan waxaas waqtigaas ay abuurnaayeen haddii soo baxeen. Marka taas waxay ku tusay in ay jirtay midnimo, aragti guud oo dadkan dhan ay wada sinaayeen oo ah qarannimo. Laakiin isla markaasna waxaa ka arkay haddaa Axmed wuxuu u dhahay oo kale, dadka haddii dadkan kale, dadkan waxaa ka dhexeeya dan, dantaasoo ah sidee lagu heli karaa qarannimo, sidee lagu heli karaa shanta Soomaali oo mid ah oo hal gacan ah oo hal lug wada taagan oo wada jir walaaltinimo iyo wanaag mar walba ka shaqeeyo. Laakiin isla markaasi sida hadday markaan hadlaynay hadalkeed waxaa ku jiray dad ama koox mar allaale marka ay shaqeynayaan ama rabaan inay horumar ay gaaraan, horumarka way gaari karaan, laakiin marnana ma gaari karaan horumarka uu qarannimo uu dadka gaarsiin karo. Marka meesha waxaan ka arkaynaa markaasi su'aashaada waxay ahayd qaran ama maxaa yidhahdaa, sidee lagu heli karaa mabda lagu gaari karaa heer qaran. Marka dadkaasoo kale waxaa arkay aan ka hadlayn dadka SYL ku jireen 13 qof oo markaa ku jireen, waxaa arkay dadka mabda'ana ka go'naa, laakiin isla markaasi haddana waxaa dareemi karnaa dad kale hoosaadaa jireen oo mar walba ka shaqaynayay dano gaar ah, gaar ahaan ha noqdaan dano oo iyaga dantooda isku xiro ama dano qabiilo kale waxyaabo kale aan markaasi loo baahneen. Dad ay ka go'an tahay Soomaalida mar walba waa jiraan, laakiin marka loo fiiriyo barbardhig ahaan marka la sameeyo waxaa ka badan dadka kale Soomaalida oo dana gaar ah iyaga hoos ka wato ama mar walba dan ugu jirto burburka hadda wixii ka socdo iyo markaas xataa wixii jiray markaasi.
Waayo Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Axmed, markii xornimada la helay oo ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidee loo kala soocay damaca qabaa'ilka iyo midnimada qaranka? Haddii ay jirto, waa haddii la kala soocayba.
Sida runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeyey wax la yidhaaho Soomaalinimo, ilaa iminkana ka dhexeeya. Soomaalinimadu waxa weeye imika intayna halkan isugu timi ama qof kasta oo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay qofka kale ee Soomaaliga inaan wax dhibaato ah haba yaraatee aanay ka dhaxaynin, meeshu doono ha ku noolaado. Wuu aaminsan yahay waxa la yidhaaho Soomaalinimo. Gobolku doono qofkaas ha ka yimaado, wuxuu doono ha aaminsanaado, meeshuu doono ha joogo, inuu qof Soomaali yahay oo Soomaalinimo aaminsan qof kasta oo Soomaali wuu ogyahay, wuuna kuu qiraya. Hase yeeshee siyaasad ahaan markay timaado ayay problemka iyo dhibaatadu imanaysaa. Markaa su'aashaada haddaan u soo noqdo oo ah sidee qabiilkii iyo loo kala soocay siyaasaddii, waxaan aaminsanahay qabiilkii iyo siyaasaddii lama kala soocin ee nimankii siyaasiyiinta ahaa karti iyo raganimo ay ku qanciyaan dadkii aan ahayn qabaa'iladooda ama gobolladii kale ee ay tageen ayay waayeen kartidii Ay ku qancin lahaayeen ee dadka cod iyo kaga heli lahaayeen wixii ay rabeen. Sidaa darteed baa waxay ku soo noqdeen qabaa'ilkii iyo halkii ay yaqaaneen inay ka istaaraan. Dabadeetana dadkii waxay u kala qaybiyeen qabaa'il si ay ugu badiso. Sidan gumaystihii waxyaabuhiina baray baanay ka mid ahay in dadka la kala qaybiyo si loo xukumo. Ninka siyaasiga ahi markuuna karti iyo raganimo uu qof aan reerkiisa ahayn ku qanciyo aanu lahayn, waa inuu reerkiisa iyo qabiil dabada geliyo si uu ugu helo wixii uu rabay oo jaranjaradii uu rabay ugu gaaro. Laakiin su-aashu muhimkahay waxa weeye, qofka Soomaaliga ahi si diyaar ma u yahay inuu qofkan siyaasiga ku danaysanaya uu dantiisa u fuliyo, tiisa ka tago, mise qofka Soomaaliga ahi wuxuu diyaar u yahay inuu dantiisa garto, ninka siyaasiga dantiisa uu yidhaahdo aniga tayada maaha?
Waaya, markii xornimada la helay, isla su-aashaasaa Muna ku weydiinayaa, jamhuuriyaddu ay dhalatay, sidee loo kala soocay, waa haddii ay jirto, damaca qabaa'ilka? Oo aan ognahay qabiil walba inuu damac leeyahay marka laga hadlo siyaasadda, oo dad qabaa'ilkaas ka mid ah ay horboodayaan oo aan ahayn xataa mujtamaca, iyo midnimadii qaranka mala kala soocay hadday jirto?
Soomaaliya hadda si fiican u fiirsa, lama kala soocin. Sababtay tahana haddaaba eegtiba SYL-ka iyo dadkii usoo halgamay dalka may noqon cidna madax kamay noqon dowladda Soomaaliya. Marka taas waxay ku tusaysaa dadkii xataa ee wadanimada ka go'nayd ee xornimada keenay meesha waa laga saaray. Dad baa markaa waxay ku awrkacsadeen qabyaalad. Madaxda dowladdii markii la sameeyena, haddii aad dib u akhridid taariikhda Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa xildhibaanadii waqtigii joogay 65kii ama wax saas oo kale waxay ahayd xildhibaanada ugu corruptedsan ee Soomaaliya bay ahayd. Taas baa marka ku cadaynaysa meeshaas inaysan wax qarannimo ka dhicin iyo inaan Soomaalinimo intaa mataqaanaa la sameeyey la dhihin yaa who is the best oo wadanka kan hogaamin karo, qarannimo uu u hogaamin kara. Mar kasta waxaa joogtay tii qabyaaladda, ilaa haddana tii baa jirta, ilaa haddana tii baa lagu burburiyey dalka. Waana reasonka keenaysa hadda ilaa haddeer qof kastoo Soomaali markuu isu soo sharaxo inuu qabyaalad isku soo sharaxo, in qabyaalad lagu soo doorto, inuu qabyaalad kursiga ku tago, inuu qabyaalad dadka ku hogaamiyo. Waayo qofka laba midba way noqon kartaa. Yani dalka haddii hadda la hogaaminayo kale, qofka markii madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaare la doorto, xildhibaan la doorto, waxaa loo doortay arrinta qaranka, ma aha in qabiil lasoo hoosgeliyo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa hadda dad qof dhaliishid ka mid ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah, qabiil qof u hadlaya baa soo boodaya oo wuxuu ku dhahaya ha ka hadlin hebel. Taas waxay ku tusaysaa qofkaani qaranka uma aha madaxweyne, uma aha prime minister, uma aha xildhibaan, wuxuu u yahay specific clan. Nasiib xumada kale baa waxay tahay ma jiro qabiil ama maxaan ka wadaa xildhibaan ama qof ama warlord oo dalkiisa education free u sameeyey, isbitaal free ah siiyey, mataqaana waxbarasho free ah u sameeyey. Maanta madaxda dhan ee siyaasiyiinta Soomaalida ee joogta haddaad si u fiirisid, kulligood hal wax bay ka wada siman yihiin. Mid kasta nolol fiican u haysta, ilmihiisa dibadda u jooga, wuu raaxaysanaya. Ilmihii Soomaalida qabiilkay doonaan ha noqdeen, way gaajaysan yihiin, waxbarasho ma haystaan, aqoon kale ma haystaan, waxba ma haystaan. Taasaa marka waxay ku cadaynaysaa wadankan marna laguma hogaamin qarannimo.
Waaya, Cabdiraxmaan, isla su-aashaas, markii xornimada la helay ee dalku dowlad noqday, sidee loo kala soocay damaca qabiilka iyo danta qaranka?
Mar walba waa jiray, laakiin maanta o dhan waxaa dareemaya, maanta waxaan kusoo noqnoqonaynaa arrin oo cadaalad oo kale. Markaas xataa waa jiray dan oo dad, ma jecla inaan isticmaalo erey khabiil, laakiin mar walba waa jiray dan oo dad gaar ay leeyihiin, meeshay rabaan ha degaan, markaasi waa jiray. Laakiin mar walba markaas waxaa hoos u celinaya ama waxaa meesha cabur weyn ku hayay dowladdii markaas ama dowladdii markaas jirtay ku hayay. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa dhacay, waxaa arkay kulama bini aadamkan waa ogtahay, mar allaala markii uu khabiilku xoogaysto, qarnimadii hoos u dhacayo markaas. Laakiin waqtigaas mar walba waxaa jiray qaran markaas shaqaynayo oo wax allaala dhibaatooyinka yar oo meel walba kasoo baxayo, dolaal yar kasoo baxayo, markaas waxaa dabooli jiray. Laakiin muddooyinkan dambe qarnimada dhacay, waxaan oo dhan oo markaasi hoos muddo dheer ka socday, sida ma arkno hadda oo kale volcano oo kale, intuu hal mar qarxin muddo badan, sanooyin sanooyin badan uu qaataa. Marka baaxada uu ku qarxayo ima cadadka iyo awoodda oo awooddiisa la egtahay, mar walba waxay ku xiran tahay inta sano uu hoos uu ka gubanayo runtii. Marka waxaan waa dareemi kartaa runtii, waxay ka wax inta sano muddo aad u dheer ka gubanayo waa hoos runtii hal mar soo qarxay. Kaasina waxaa keenay qarnimada jabtay. Qarnimada marka maxaa jabiyey markaas? Qarnimada waxaan dhihi karaa waxaa jabiyey meesha cadaalad darro. Wadan haddii markii Axmed hadda ka hadlaya wuxuu dhahay cadaaladda, ereygaaga waxaa ku jiraan dareemaya cadaalad, dadkii oo markaas oo aan u sineen Wixii waddanka jiray, fursadaha oo jira oo kale iyo cadaaladda iyo fursadaha, wax allaala wixii raba ha noqdaan, ama ha noqdo mid oo iskool ah ama mid caafimaad ah. Haddii adiga fursad oo adig wax adiga haysato, ani aan haysanin, oo haddana aan ka sinin, haddana soomaalinimadii aan ka mid nahay, oo dowladdii ii sheegaysa marka in hal soomaalinimo ay jiro, soomaalinimo na mideyn karto, oo dowladdan aan u siman nahay, marka dadku waxay ogolaan karaan in cadaalad ay jirto. Laakiin wixii haddii la waayo, waxaa dhici karto qofka bini'aadanka ah ama dadka markaas uu kasoo jeedo in wixii hoos uu ka muddo dheer ka badbado. Mar allaala markii fursaddii la helo in wixii uu qarxaa suurtagal ah markaasi.
Tahay saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato. Toddobaadkana qaybtii koobaad intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaad toddobaadka dambe daawan doontaan isla qayb aan ka doodi doono aniga iyo saaxiibaday, waana qaybta ku xigta oo ah markii dowladnimadu dhalatay 1960-kii oo qaranka la helay, isla markiiba waxaa bilowday gadood beelaha qaar ay sameeyeen oo gaaray xitaa in ciidamadu ay afgembi isku dayaan.
British Somaliland qaybtii la oran jiray waxay sameeyeen arrin wanaagsan, because markii beerta xorriyadda laga muday calanka, ayaga voluntarily waxay dhaheen walaalaheena kale baan ku darsanaynaa ee Italy Somaliland.
Mabda'ii ahaa midnimada, waxaa la isdhihi karaa reer waqooyigu soomaalinimada iyo calanka ma waxay u keeneen in haddii ra-iisul wasaare waayaan ay ka noqdaan?
Maya, taasumay keenin. Waxaan aaminsanahay intaas la majara habaabiyey.
Waxaan aaminsanahay gacantay isgeliyeen, way is aamineen. Dhexdoodana waxaa ku jira ama dad kale waxaa ka daba shaqaynayay oo markaasi oo aan waxaas fikradahaas aaminsanayn oo ah midnimo Soomaaliyeed.
Qaybtaas ayaan ka doodi doonaa. La socda toddobaadka dambe. Waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo Axmed Nuur iyo Muna Wadani iyo Cabdiraxmaan Khaalid oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay. Maanta waktiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor.
Waxay la tahay Soomaali way og tahay sida ay u midoobi doonto iyo see u mid ahayd iyo midnimadoodu qiimahay lahayd, intaba waa og tahay.